War degdega. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loogu yeeray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo hadda mar kale dib loo doortay. Warqadan oo ku sumadaysan ama ku astaysan galdacwadeed ka dhan Axmed Madoobe ayaa waxay amreysaa in Axmed Madoobe la horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir, xilli ay xusid mudan tahay in awood ciidan dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in ay ku soo qabato Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, 25-kii bishana loo doortay in mar kale uu sii hogaamiyo maamulkaasi, isaga oo haysta 5 sane oo uu xukunka sii hayn karo ama madaxweyne ka ahaan karo Jubbaland. Warqadan ka soo baxday gobolka Banaadir, gaar ahaana maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa dhigaalkeedu wuxuu ahaa mid loogu yeerayey Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana qoraalka maxkamadda u dhignaa sidan: Warqadda sumadeedu tahay masa/XG 26-ka bisha 11aad 2024, ujeedadeedu tahay ogolaasho ikhtisaas dacwad, kana soo baxday maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay XXIG/G7138, kuna taariikhaysan 27-ka bisha 11aad 2024, ujeedaduna tahay codsi soo saaris amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad, 41aad, 42aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kana soo baxday xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan in garyaqaanka guud ee dowladda golaha wasiirada shir 2 habeen ka hor Muqdisho ay ku yeesheen ay ku dalbadeen soo qabashada Axmed Madoobe iyo waaran loo jaro. Warqadda oo qoraalkeeda uu sii socda ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warqadani sida tooskaa ugu socoto in uu soo qabto, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir uu horkeeno eedeysane Axmed Maxamed Islaan Madoobe Inuyustar Aaw Cabdi Haaruun, kaas oo ku eedeysan qodobka 184, 186, 217 xeerka habka ciqaabka Soomaaliyeed, oo ah in uu ku kacay faldembiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale khiyaano qaran. In maxkamadda gobolka Banaadir warqadda ka soo baxday Axmedoobe lagu eedeeyo khiyaano qaran iyo in uu kala geeyo ummadda Soomaaliyeed ayaa muujinaysa in ninkan markaasi dembi weyn dowladdu ay ku eedeynayso, islamarkaana soo qabashadiisa loo xirsaaray booliiska Soomaaliyeed, xilli masaafo u jirta dhowr iyo 30 kilomitir magaalada Kismaayo uu ku sugan yahay Axmedoobe, hadda ay joogaan ciidamada xoogga, gaar ahaana kuwa qaba tobabarka gaarka ee Haramcad. Warqadda oo aada u dheereed ayaa ugu dambeyn waxaa lagu yidhi: booliiska iyo sidoo kale laamaha ammaankuba waxaa la farayaa in eedeysane Axmedoobe ay ku soo qabtaan muddada sharcigu ogol yahay, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan, sida ku caddeed warqadda oo uu ku saxiixnaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo loo yaqaan Dabaan. Si kastaba, Axmedoobe oo dhowr iyo toban sano xukumayay maamulka Jubbaland, mar kalena 5 sano dib loo doortay, ayaa hadda wuxuu wajahayaa eedeymahaas aan kor ku soo xusnay iyo kuwo kale oo badan. Waxaase la rumaysan yahay in kiiskan ay siyaasad gadaal ka riixayso, sida ay qabaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo maanta buuq ka kiciyey fadhi baarlamaanka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama ogo, mana aha wax fudud in lasoo qabto Axmedoobe oo haysta ciidamada daraawiishta Jubbaland, sidoo kalena ay jiraan ciidamo kale oo ajnabiya oo ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland. Hadda garoonka Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhaqdhaqaaqiisa waxaa gacanta ku haya Axmedoobe. Dekeda Kismaayo waa la mid, madaxtooyada sidoo kale waa la mid, wuxuuna haystaa meelaha ugu muhiimsan ee markaasi gobolka Jubbada Hoose oo ay ka mid tahay caasimadda gobolkaasi ee Kismaayo. Warqadan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay xiisaddu kor usii qaadayso, lamana ogo qaabka dowladdu ay u wajihi doonto soo qabashadiisa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo Website-keena www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.